Intii waxaan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo marti inuugu yahay duqa caasimada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo Solteeko loo yaqaano, dhammaantiin aa wada garanaysaan. Solteeko waxa uu booqasha howleed ku joogaa waddanka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti. Saab TVna waxa uu kula kulmay Hotel Kempinski oo uu degan yahay. Maayarka waxaan jeclahay bal inuu inooga xog warramo marka ugu horeysa sababta uu halkan u yimi iyo waxyaqabadka dowladda hoose ee Somaliland, caasimadda gaar ahaan. Bal marka ugu horeysa, maayar, waxaad ka warantaa booqashaad ku joogtaa imanka shaqo, sida aan warka ku hayo, waddankan Jabuuti. Bal arrimaha aad u timi iyo waxay ahayd booqashada lafteedu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaa martiqaad rasmiya noo soo diray maayarka magaalada Jabuuti oo ku saabsanaa shirkii ay isugu imanayeen caasimadaha Islaamku inaanu ka soo qayb galno. Taasaananu ku nimid. 2 cisho ayaan ku jiray shirka. Maanta ilaa shalay gelinkii dambe oo shirku soo xidhmaynaa, howlihii kale ee magaalada iyo sidii labada magaalo u wada shaqayn lahaayeen iyo mataanintii labada magaalo ayaanu ka wada hadlaynay. Markaa waxaan booqanay xafiiskii maayarka oo shaqada soo iga socotaanu eegnay.
Maayar, in aan kusoo noqonno tan xafiiska, bal shirka aad ka soo qayb gashay ee caasimadaha Islaamka, wadamadee baa ka soo qayb galay?
Waxaa ka soo qayb galay wadamo badan, ilaa 20-eeye maayar baa joogay. Islaamabad baa ka mid ahayd, Bakistan waxaa ka mid ahayd, Turkiga magaalooyinkiisa barh baa joogay, Maka, Cumaan. Waxaa kaloo joogay aad u interested leh labada maayar ee labada beyt ee waaweyn, maayarkii Qudus iyo maayarkii Maka, oo labada masaajida waaweyn labaduba ku yaalaan, oo iyaguna joogay, iyo caasimadada badan oo kale ayaa wada joogay.
Intii aad shirarkaasi ku jirteen, ma jireen maayaro ama magaalooyin iyaga laftooda ka sheekaysateen xidhiidhka maayarnimo iyo kuwa magaalooyinka aad matalayseen?
Runtii haa, intaa waxa weeyaan inta shirarka waaweyni socdaan mooye, inta kale oo dhan maalin iyo habeen maayarada gooni gooni laysu arkayey, magaalooyinka layska wareysanayey, xidhiidhada iyo kaarhkaa la kala qaatay. Maayarada qaar waa la iscasuumay oo runtii in wakti dhow magaalooyin kale aanu isu tagno ayaanu ku ballannay maayarada qaar. Marka intii ay socotay, maanta u dambeysay maayarkii Cumaan iyo maayarkii Qudus oon isugu dambeynay, iyo saaka markaan ka yimid shirarkii kale o dhan ilaa duhurkii ilaa qadadaan wada joognay.
Maxaad u malaynaysaa khibrad ahaan maayarnimo? Imanka muddo dheer baad maayar ahayd, ma jireen waxaad odhan karto waanu ka kororhsanna?
Run ahaantii haa, waxyaabo badan baanu ka kororsanay. Waxa weeyaan cidibo meel bay ku horeysaa, meelo badan oo dee aanu islahaa way idinka dhiman yihiin inaanu khibradoodii ka kororsanay iyo qaababkii ay uga soo gudbeen caqabadooyinka badan ee magaalooyinka yaalla.
Wahagaag, haddaynu ku noqono haddaba maayarka, maayar Faadumo ee Jabuuti, oo iyadana aad sheegtay inaa maanta kulanteen oo booqateen xarunteeda, waxyaabaha ka wada hadalteen maxaad uga sheegi kartaa dadweynaha?
Shalay baanu xafiiskeeda booqanay, maantana waxaanu booqanay xafiiska nadaafadda ee oo agaasima nadaafadda caasimadda Jabuutiya, wasiirka haweenka. Ugu dambeyntiina waxaanu booqanay iyo wasiirka gaashaandhiga. Ugu dambeyntiina waxaanu booqanay ururka dowladaha hoose Jabuuti oo kaa dhigiisa annaguna aanu Somaliland uu ka jiro. Xafiiskaasaanu booqanay. Run ahaantii waxaanu isweydaarsanay siday u shaqeeyaan iyo qaababkooga iyo sidaan u shaqeyna annagu iyo mashaariicda joogta. Waxaana martiqaad aan u fidinay inay maaya ku timaado Hargeysa oo ay iyaduna markeedii booqasho rasmi noogu timaado.
Bal haddaba maayar, waxaan jeclahay in aad Nooga xog waranto. Hadiyo jeeraale waxaan u malaynayaa maadaama aad maayarkii caasimadda Somaliland tahay oo muraayadii waddanka ah, dhaliilo badan baa laydiin soo jeediyaa. Bal waxaa laga yaabaa dadku qaarkoodna inaanay gunta hoose ogeyn. Bal marka ugu horeysa, waxqabadka guud ee dowladda hoose muddadii aad xilka hayseen maxaad ka taataaban kartaa mashaariicda ugu waaweyn?
Runtii dee waa waxqabad muddo dheer socday, laakiinse mashaariicda waaweyn waxaan ka taaban karaa marka agab la helaa wax la qabta, inaanu qalabkii, gaadiidkii, warshadii karasharkii ay ku shaqaynaysay dowladda hoose waddooyinka lagu sameynayey inaanu helno oo anagu leenahay. Magaaladu haddii ay wax ka dhacaan waxay u baahan tahay dabka cid ka baktiisa. Debdemiskii oonu asaasnay iminkana debdemis xoog uu noqday, mid nationalana noqday oo magaalooyinkii kaleo dhanna iminkaa ku fidaya. Kolley iminku sharcigeediina socdaayo sidii loo ay magaalada iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe u qaybsan lahaayeen la wadaa sharcigeedii wasaaradda daakhiliyaddu hortegi doona, maadaama uu magaalo ka koray oo uu magaalooyinkii kalena ku fiday. Waxay noqonaysaa dee way ka badanaysaa hawshii magaalo, waxay noqonaysaa in debdemiskaas isku xidhnaado, isku xidhnaanshaana dee uu heer qaran noqdo oo wasaaradda arrimaha gudaha oo kale uu hoos tago. Taana sharcigeedii waa la wadaa hadda. Waxaan hadda gacanta ku haynaa mashruuca GIS-ka oo koobsan doonaa in magaalada aqaladeedii la wada nambariyo, in muxuu ahaa shaqadu sidii ay u fudaan lahayd aqal walba nambarkiisii, sidii ay wadooyinka magacyadoodii oo kuwii la bixiyey deedna GIS-ka systemka loo wada gelin lahaa. Qof kastoo yimaada iyo qof kastoo magaalada ku safraya gudaheegu uu gashan karo dee marka la dhammaystiro iminka GPS kii uu gashan karo, noqonaysana dee in streetna markaad ka leexanayso xaafadaadii iyo nambarkii xaafaddaba, nambarkaana insha Allahu tacaala marka dambe ay isticmaali doonaan, hadday tahay biyaha, hadday tahay leyrhka, hadday telefoonada tahay iyo hadday tahay wasaaradda maaliyadduba. Waxaanu dhisnay goobo debdemis, goobo sariibada ah. Waxaanu dhisnay wasaaradda caafimaadka horteeda oo kale beerta. Waxaanu dhisnay muxuu ahaa MCHO. Waxaanu dhisnay wadooyin. Waxaasoo dhani dee waa wixii sanad walba la qabanayey oo ahaa waxqabadka sanad kastaba in mashaariicda yaalla kolba la sameeyo. In waxaa ka mid a iyaguna garoomadii kubadda oonu laba garoon dhisnay, qaar kalena iminka xayndaabkoogii iyo la sameynayo oo noqonayso kuwii magaalada ka yara fogaa ee dhalinyartu inay u tagaan oo yaro waaweyn. Kolley dee waxyaabo badan baanu qabanno halkan aan kusoo wada koobi karin.
Waxaynu ognahay mushkiladda ugu weyn ee inta badan Somaliland haysataa inay ka mid tahay mushkiladda dhulku. Idinkuna aa mar kasta tihiin dowladda hoose markaa tihiin kuwa farta lagu fiiqo. Bal markaa mushkiladaha dadku dhulka isku qabsadaan, waxaynu ognahay waddanka in laga qaxay beri hore oo dad badan iyagoo waraaqahoodii iyo waxoodii ka qaxay ay soo noqdeen, dabadeedna ilaa iminka mushkilado taagan oo muddooyin dhaadheer taagnaa, maxkamaduna ay muddooyin dhaadheer kala saari waayeen ay jiraan. Bal arrintaa sidaa u wajahdaan?
Horta runtii mushkiladdu uu dhulkii u noqday, mushkiladda waxa weeye baan buu noqday, isagii wax la dhiganaya, qiimihiisuu kacaya, weliba si aan ku dhisnayn cilmi ayuu kacaya. Subax walba xafiiskayaga waxa taagan dad dhul doonaya. Dadkaasi ma aad bay u koobantahay inta doonaysa inay degaan. Dhul halaysiiyo, haddana muddo ka bacdi buu soo noqonaya, dhul halaysiiyo. Waxaad moodaa in dee lacag laga dhigtay dhulkii. Dowladda hoosena waxa ay leedahay yartay qofkiiba horta wuxuu sheeganayaa buurtii, bannaankii, muxuu ahaa, laagtii. Iminka waxaad arkaysaa qof sandaqad amba buul ku dhex dhisaya meel biyo mareena ya oo ayna u muuqan dhibaatada khatarta isagii ubadkiisaba inuu daadkaasi qaado ay dhici karta, laakiinse isaguna aaminsan in loo sharciyeeyo uu halkaa baloodhaysto oo dee dhulnimo uu halkaa hungooy kaga jiro. Waxaad arkaysaa qof iibinaya laag Ood ogaanayso waa meeshan lagaa iibiyo, waa laagtii iyo biyo mareenkii, dhulkuu noqon mayso. Horta waa mushkilad darafyadii dadkoo dhani, maadaama ay wixii uu ganacsi galay, waa mushkilad darafyadii dadkoo dhan ay ka taagan yihiin. Waxaana imanaysaa dhulkii imika labadii qof ee jaarka ahaa ee laba beerood ahaa ee dhuldhani u dhexeeyey inuu midba ka kale inuu ka badsado intii u dhexaysa doonaya. Mushkilada halka imika ka yaraa layska soo gala, layska qabsada waa halkaa. Runtii waxaanu anagu leenahay rool ah dhexdhexaadin dadka. Dhexdhexaadinta hadday ku qanci waayaan, guddiga kagarnaqa ayaan u gudbinaa dacwad ahaan. Guddigaa kagarnaqa ciddii ku qanci weydaa waa go'aantoodu, ciddii ku qanci weydaa maxkamadda sare ayay uga qaadataa racfaan. Maxkamadda sarena xukun finala soo saarta. Run ahaantii waana dee mushkilad muranka dhulku xoog ah oo mararka qaar, inkastoo intii dambe ay nagaba yaraatay, ay dadku dhimasho keenta oo ay dadku iyagoo is haystaa ay dee dhimashooyin badan oo waqtiyo badan oo lasoo maray ay nagaga dhacday. Laakiin iminkadan hadda fulintoo hakisan mooyaane, dee waxaa jira go'aano badan oo maxkamaduhu xukumeen oo yaalla.
Maxaa go'aanka maxkamaddu tarayaa, guddoomiye, haddii fulinta la hakiyo oo qofkii wax loo xukumay weli wixii ka maqan yahay?
Runtii waxa weeye waxay u baahan tahay iyadoo la xukumay, horta waa sharci dee markaa la xukumay, xukunkii waa sharci, laakiinse meelaha qaar dhibaata ka taagantahay oo nin qori la fadhiyo, dee mararka qaar baa dowladnimadii inay la fuliyo weeyaan, laakiinse marka qaar baad xal u baahan tahay oo inaad xaliso oo qofkan loo caqli celiyo ay u baahan tahay. Marka kuwaasna in sidaa loogu caqli celiyo, guddigii wasaaradda arrimaha gudaha iyo municipalitiga iyo inta la wada fadhiisto loo yeedho qofkii laga xukumay, lagu dhaho dee sharcigiina uu kaa xukumay, dhibaato kale aad u raadsan ee ka qaadin si aanu ku dhammayno.
Waxaa iyaduna dhowr jeer soo baxbaxda in kala xadaynta dhulka ee dhinacyada dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud oo kale, iyada wakhtiyada qaarkood la yidhaahdo waxaa xukuntaa dowladda hoose, waxaa xukuntaa howlaha guud. Muxuu qorayaa sharcigu?
Sharcigu wuxuu qorayaa guddi qaran baa jirtaa oo la yidhaahdo nashqadda guddiga qaran ee nashqadda guud. Guddigaas waxay ka kooban yihiin toddoba wasaaradood. Waxay soo samaynayaan nashqadii magaaladu ay ku fidaysay. Markuu maayarku ka codsado ayuu soo samaynayaan nashqadii, waxaana approve garaynaya madaxweynaha. Kabacdi waxa weeye waxaa lagu wareejinayaa maabkii dowladda hoose, sidaasaanay ku dhaqangelaysaa oo dowladda hoose ku bixinaysaa dhulkii.
Wasaaradda howlaha guud maxay markaa iyadu dhulka doorkee bay ku leedahay?
Wasaaradda howlaha guud waxay ku leedahay waxa weeye waa guddoomiyaha. Waxay leeyihiin toddobadaa wasiir, guddoomiyaha waxa ah wasiirka howlaha guud, waxaana ka mid ah isna agaasimaha guud. Waxay leeyihiin roolka ah ku ilaalinta dowladda hoose inay dusha ka eegaan inay sharcigii u marsiiyeen kale. Wixii degsiimaa dowladda hoosaa bixinaysaa, wixii iskuula waa la haynaya, dowladda hoosena way haynaysaa, muxuu ahaa, howlaha guudna way haynaysaa, nashqadii guudkoobi bay ka imanaysaa. Dhulkaa degsiimahana waxaa bixinaysa dowladda hoose. Kolkaa iyadu waxa waa siyaasaddii bay dejinaysaa, dushayna kaga eegaysaa. Toddobada wasaaradoodna iyadaa chairman u ah.
Dhinaca markay noqoto dadka maalgashadayaasha ah, iyaga oo u baahan dhul, waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee Somaliland ka jira waxaa ka mid ah in iminka qof isagu doonaya inuu maalgashi weyn sameeyo aan dhulba looga helin eeriyado meel walba qof haysto. Kuwaasoo kale ma jiraa wax qorsho ah ama siyaasad dowladeed oo mustaqbalka hadday intii hore dhammaatay iminka lagu tala jiraa?
Run ahaantii haa, iminka waxaa socdaa wadahadal arrinka dhulka ee farahasan uga baxay inayna xal noqonayn, oo waayo maanta qofka iska haysta 3 kilomitir, 2 kilomitir oo aan weligiina beerin, weligiina wax ka qab, hadday doonto dhagaxba oo meel la beeraya aan ahayn, inayna suurtagal ahayn oo ka hor taagan Maaha ka maalgashadaha qura, ka maalgashadaha iyo qof muwaadina oo yaga shaqaystay oo baloodh yar inuu dhista uu doonaya uu intaasoo dhuli ka waayo. Markaa imka kolley waxaa soo bixi doonaa, dib baa loogu noqday, waa wadahadalkii baa ka socdaa in dadka cashuur lagu soo rogo oo qofku haddii uu cashuurtaa bixin waayo ay noqoto muxuu ahaa in dhulkaa ay dowladdu la noqoto.
Waxaynu ognahay beryo dhoweyto oo kale in jaraa'idadu ay qorayeen bariishkii Hargeysa oo laleeyahay wuu dumayaa, dowladda hoosena ma oga. Bal arrintaaga xog naga sii.
Horta wixii xunba xaawaa labaa la yidhaha mooti. Dadku maadaama dowladda hoose ee subax walba ay sarkaan, amba iyadoo qashin ka qaadaysa, amba iyadoo cashuur ka doonaysa, amba iyadoo dhul laga doonayo, waxa weeye waxayna dadku kala aqoon mas-uuliyadaha la kala leeyahay. Waa run oo waanu ka warhaynaa, waanu ognay injineerkii, laakiinse waxaa leh mas-uuliyaddiisa hay'adda waddooyinka. Wixii biriish oo dhan qandaraas baa la bixiyey, laba shirkadood baa, dhowr shirkadood baa ku tartamay. Shirkaddii heshay maa shirkaddii kale ayuu ninkii wariyayaal ka haystay. Biriishkii oo laga shaqaynayo hoostii la baneeyey ayuu wariyayaashii ku yidhi, bal wakaas eega, biriishkii u dumayaay. Subax waa la sii daayay TV-ga, waa shaqaana ka socotaa biriishkii. Yacni waxyaabaha mararka qaar dhacaya, ninkii qandaraaska laga helay baa kaxaynaya oo geynaya, deedna saasay u dhacday. Meeshuna waxay ahayd meel ay shaqa ka socotay oo la baneeyey. Waa kii injineerkiina sheegay oo yidhi 18 mitir wax dumayay iyo wax dhaqaaqaya ma jiree. Waxaanu ku samaynay markii horeba kaabadan soo baxday dushaanu kaga xidhnay oo biyaha si ayna dee u fadhfadhin, laakiin 18 mitir ayuu bahaladeedu dhulka ku aasan yihi, tiirarkiisa birta ee ugu hooseeya ee kuwa hoose ahi. Markaa wax dumis u dhow iyo wax dhicis u dhow toona ma aha. Iyadoo shaqa ka socotaana lalahaa dowladdii hoose ma oga ya oo hay-addii lahayd shaqadeeda qabsanaysa iyo wasaaradda howlaha guud.
Waxaynu ognahay beri dhaweyto inaad war-saxaafadeed aad sheegtay uu isagana abuuray qaylo badan iyo kacdoon badan iyo sawaxan badan, kaasoo ahaa waxaa la rarayaa madaxtooyada iyo labada baarlamaan, golaha guurtida iyo baarlamaanka. Bal guddoomiye, arrintaasi ma waxay ahayd mowqif dowladda hoose mise wuxuu ahaa arrin siyaasi ah oo hordhac ahaan ama liik ahaan dadka loo sii geliyey?
Horta run ahaantii anu ma garanayo problemkan uu abuuray, laakiinse inaynu madaxtooye dhisanno magaaladan aynu joogno Jabuuti, dee imse jeer bay madaxtooyadeeda waata aqalka kale la dhisay. Inaad aqal dhisato ood madaxtooye dhisato iyo inaad golahaaga guurtida meel u dhisto iyo golahaaga baarlamanka inaad meel u dhisto, anugu ma arko wax ceebaalah oy leedahay. Haddii la yidhaha koonayaashana waxa weeyaan koonayaasha loo kala sarayana maaha, qabyaaladna maaha. Waxa weeye baahiyihii halkii meel qura uun dadku isugu wada tegayey in koonayaasha magaalada xafiisyadii loogu kala baahdo. Waayo saddexdani waa caasimadda inay ku yaallaan waa muhiim. Wasaaradaha waxaa loo rari karaa qaarkood gobollo ya, laakiinse anu taa wax problem looga dhigayo ma garanayo. Aqalkan oo aad aqalkii dee madaxtooyada Somaliland ilaa wakhtigu jiray aad garanayso, waxaan u qabaa haddii aqal madaxtooyaha la dhiso inay sharaf tahay ummaddeena iyo qarankeenaba wax u soo kordhinaysa, laakiinse wax laga dida anigu ma arko.
Laakiin sida badan marka laga hadlayo, sidaad adiguba og tahay, caasimadaha adduunku waxay inta badan ku yaalaan santarada magaalada. Hadday Downing Street noqoto, hadday Paris noqoto, hadday Maraykan noqoto, magaalooyinka meel dadku ka soo gaadho oo xitaa dalxiisayaashu ay sawiraad anoon ag maraan bay ku yaalaan. Waxaadna moodaa in uu jiro spacekii markaad eegto madaxtooyadeenoo kale, haddii la burburiyo oo ama kor loo qaado ama si kale loo dhiso, dhul weyn baa yaalla runtii. Baahiyo fara badanna way jiraan oo dhaqaala burbur baa jiro oo isbitaalladan anigu fillayn baa jiro oo biyahoon ku fillayn baa jiro oo maanta waxyaabo kale oo badan oo la gelin karo kharashka ku baxaya ayay dad bani ka fikirayaan. Markaa taasi idinkeedin ma muuqato?
Mayna labada ka wanaagsaneyn inaynu idhaahno haddii madaxtooyada halkan dhulkan kuma fillay spacekan ay tahay, Miynaan odhan karin inta madaxtooyada halkaa loo raro, dhakhtarkii weynaa waaba qayb ka dhimanta halkana lagu samayn kara? Waa fikirtaasi shakhsiga oon leeyahay, laakiin sidee qofku inuu sidaa xun uga fikiro maaha, iyadoo baahiyaha kalena la wado in aqalkii iyo sharaftii mudnaanta ee qarankeenu inay dhisantaa. Anugu waxaan u arkaa inuu shay saxa yahay, iyada isaga iyo labada goloba ya.
Waxaynu ognahay bartaa aad sheegteen lafteeda in loo guuro inay qaylo kale ka timi oo oday da' ah oo qori haystaa uu dhex fadhiyey oo uu isna lahaa madaxtooyadii ayaa aniga dhulkaygii layga qaadaya. Bal ka warran arrintaana.
De arrintaas waa arrin xalkeeda lagu jiro oo wasaaradda howlaha guud iyo ciddii u qaabilsanayd ay hawsheeda ku jirto ya, waana la xalinayaa taa.
Markaa guddoomiye, miyaanay marka hore fiicnayn intaan la bilaabin in qofki waa muwaadin, waa xaqle, wixiisi isagaa leh, in marka hore xukuumaddu intaan waxba publish garayn lala dhiilgaray maan ahayn?
Ota dee dhulka xukuumaddaa leh, dhulka xukuumaddaa leh manfaceedu qofku leeyahay. Aqalkaaga dhisan maanta hadday dowladdu u baahato, sharcigaa sheegaya inay la wareegi karayso oo baahi qaran loogu baahdo. Wixii magdhow laga bixinayaana waxa weeyaan qofka waa lagala xaalaya.
Tii haddaynu ku noqonno golayaasha iyo madaxtooyada ee aad tidhi daamaha magaalada loo qaybinayaa, markiiba waxay qaadatay sawir ah qolana qadimayse, qolo reer walba waxa loo geynaya. Taasi idinka ma idin muuqata?
Maanu reero ma arkee in magaaladu saa inay magaaladu saa u fido, waaxdaana aan mid geeyey, degmadaana mid geeyey, degmadaana mid geeyey, oo subaxdii baarlamanka haddaad doonaysana dhinacaad u kacdo, guurtida haddaad doonaysa dhinacaad u kacdo, anuu saasaan u arkaya, xagga qabyaaladda kama arko.
Sidii aad adigu imikii sheegaysay dhinaca wasaaradahoo kale, iminka waxa laga yaaba biniadamku inuu si loojiga u aqbali lahaa haddii la yidhahdo wasaaradda beeraha waxa loo raraya Gabiiley, wasaaradda kalluunka waxay tegeysaa Berbera, wasaaradda xooluhu waxay tegeysaa Burco ama Laascaanood ama Ceerigaabo. Taasoo kale waxa laga yaabaa inay aqbali lahaayeen maanta dadku. Laakiin golayahiyaashii guurtida iyo baarlamaanka oo iyaga laftoodu laba golo ah oo sharci ka dhexeeyo oo isu soo wareega oo mararka qaarkood meel ku wada shira, marka la yidhahdo daamaan loo qaybinayaa, sawir kale ay muujinaysaa. Taas idinkeedin ma muuqato?
May, taasi ma muuqato. Waxaa la isugu tegi karaa 1000 meelood baa waxa weeye marka ay shirka labada gole wada leeyihiin, xarunta guurtidaa la isugu tagaa. Dee haddii halkan la isugu yimaado magaalada dhexdeeda iyo haddii magaalada kooneega la isugu yimaado, aan wax dhiba oo ay leedahay ma arko.
Waxa la sheegaa iyadana laftooda aad aragtay, marka ugu horeysa mas'uuliyaddaada waxay noqonaysaa inaad tahay adigu maayarkii maayarada. Maayaro badan baa ka soo dacwooda barnaamijka JPLG-ga oo yidhaahda nama soo gaadhaan. Okay, mas'uuliyaddeeda maadaama aad tahay adigu maayarkii maayarada, sow ma ahayn inaad adigu u hadasho oo markaasi tidhaahdo waa run, dadkaasi waxaa loo baahan yahay in la gaadhsiiyo?
Taasi dood badan baanu uga gallay. Si la og yahay, markii ugu horreysay waxaa laga tegey oo ay hay'adaha UN tu yidhaaheen kama shaqayn karno laba degmo oo ah waa Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanu shirkayagii u rarnay koowaadba inaanu ka dhigno si aan u tusno hay'adaha muxuu ahaa magaalada Ceerigaabo. Shirkii magaalada Ceerigaabaanu ku qabanay, weliba kharashkiina mashruucii JLPG-gu nagaga baxay. Waxay noqotay inaan dowladaha iyaga hoose aanu anagu fangarayno oonu shirkii halkaa ku qabanno. Dood dheer kabacdi, sanadkan iminka dhammaaday ayaa loo ogolaaday inay labadooduba iyo Caynabo saddexdaasiba inay JLPG-ga soo galaan. Doodaa mar walba kamaanaan gaabsan, hadday tahay mid dibadeed iyo hadday dalka gudihiisa mar kastoo shir lagu qabanayo tahayba, si bareeroo caddaana baan uga hadli jirnay.
Waxaa iyadana had iyo jeeraale la yidhaahdaa dhinaca galbeedka oo kale markaad tidhaahdo ayaa dowladaha hoose ay ka yihiin, yani xagga dhaqaale ahaan ka roon yihiin xagga bariga. Taasina waxaad moodaa in ay wax muuqda ay tahay runtii. Taa lafteeda iyada marna qorshaha ma idinku jirtaa in priority la sameeyo dhinacyada bariga sida Laascaanood oo kale iyo oo barnaamijyadan JPLG-ga oo kale ay qayb libaax ka helaan?
Run ahaantii anigan kula dee JLPG-ga wax siman ayaa la siiyaa degmooyinka. Tusaale ahaan, Sheekh iyo Hargeysa isku waxbaa la siiyaa. Maanta Laascaanoodna sidaasi leeg baa wax loo siin doonaa. Mashaariic u gooniya oo iminka sida tiskoo kale Sida Tiskoo kale muddadii u dambeysay wuxuu ka shaqaynayey Laascaanood iyo Ceergaabo. Tisku waxa weeye wadooyinka iyo dhismayaasha waxbay ka caawisaa. 800oo lacagan dee GLPG guba aan mashruuca lagu bixin sanadkii GLPG ga lacag weyn baa la moodayahay, waa 300 oo 380,000 ilaa 340,000 markay ugu badato degmadii sanadkii dhammaa. Mashruuca tisoo kalena dee 800,000 ayuu ahaa degmadiiba, saddex degmo ayuu ku dhow yahay. Run ahaantii dee iminka mashaariicda socotana kolley in loo badiyo bariga way wanaagsan tahay, waana dee iminka sida la qaatay siyaasadda ay dowladda dhexe qaadatay in mashaariicdii ugu badnaa, hadday biyaha noqoto, hadday noqoto, laga fulinayo gobollada bari.
Wax muuqda debec dhinaca siyaasadda ah, dowladaha hoosena qayb ay ka qaataan, waayo markay gobollada barigu cawdaan, Burcaynu arkaynay, markay gobollada barigu cawdaan waxaa bilaabantaa kala furfur bulshada dhexdeeda. Markaa ma isku daydeen maayaradiinu lafteedu inay idinku qayb ka qaadataan isu soo ururinta iyo in aa wax xanaftirka arrimihii ka dhacay doorashadii lagu kala fogaaday?
Run ahaantii dee taa isku soo dhowaanshaha dadka in badan baa laga shaqeeyey, laakiinse dee ta muhiimkay waxa weeye ku qanaca doorashada. Kolleyba dee horta waxaa fadhiisan lahaa un qof maanta qofkaa fadhiyey, qofkaa fadhiistay aba qofka kale, saddexda qof qof baa fadhiisan lahaa. Markaa doorashada hadduu qof helay, intii kalena inay ku qanacdo weeye. Run ahaantii waxaad moodaa social mediaha iyo kelimaadkan qabyaaladee lagu qorayay iyo kelimaadkan qabyaaladda ayaad mooddaa inuu bulshadii ku dhex abuuray hadal iyo nacayb. Run ahaantii taasina ma qurux badna. Dadkana waxaan odhan lahaa ha iska daaya qabyaaladda.
Waxaynu ognahay taa sidaad sheegtay, qofunbaa fadhiisan lahaa, waanu fadhiisto, Madaxweyne Muuse fadhiistay. Xisbiyadii mucaaradka ee la tartamayena waa adigii arkayey ilaa toddoba sideed jeer bay la kulmeen isagoo madaxweyne ah. Markaa cid isku haysatay dee may jirine, invitation ay ku yimaadeenna wuxuu ahaa madaxweyne baan la kulmaynaa. Markay la hadlayeenna waxay kula hadlayeen madaxweyne. Okay, markaa taa wax shaki oo ka jira ma jiraan, laakiin markay kala qaybsanaantii jirta cabashooyin kala bilowdaan goboladiinu.
Kama hadlaya, Caliyo, taa anu kama hadlayo musharaxiinta iyo guddoomiyeyaasha kama hadlayo, bulshadan leeyahay shacbiga. Dee iminka aad muddo inay hadal sii socdo ayaan leeyahay, kii Alla u qoray baa fadhiistaye, shacbigu dee sidiisii walaaltinimadiisii ha ahaado. Berrina way imanaysaa doorashadu beritolan.
Doorkiinii maayarnimo idinku ilay dadweynihii baa idin soo doortay. Maayarka Burco dadka reer Burco matalaa, ka reer Laascaanood dadka reer Laascaanood buu matalaa, ka Ceerigaaba dadka reer Ceerigaabo matalaa, adigu maayaradii kalaad matashaa. Waxaan kala cabanayaana waa dadkii maayarada oo ahaydeen. Idinku ma isku daydeen marna inay soo dhaweysaan?
Aad iyo aad, si badan baan isku daynay. Waxaanuun isugu geynay bulshada dee qaybo qaybo. Waxaad arkaysa dhalinyar intay isu tageen Gacan Libaax joogay, dhalinyarta isu tageen Gebile joogay, kuwa Burco joogay u socdaa. Laakiin dee kolley wakti bay yara qaadatay, inkastoonan jeclaynaysaa wakti u qaadato, wakti bay yara qaadatay taas.
Okay, haddaynu kusoo noqono shaqadaadii iyo dowladda hoose ee caasimadda, intii aad maamulka haysay maxaad u malaynaysaa inay kaa khaldameen oo aad u malaynaysaa in uu aad qaban karayseen oo aan la qabin?
Runtii horta waxaan is leeyahay wacyigelinta dadweynuhu arrin aanu ka yara gaabin, arrin aanu aada uga gaabinay inuu noqday. Wacyigelintaas ha ahaato amba wixii aanu qabanay amba wixii aanu doonayn inaan qabanay dadku ogaan lahaayeen in communicationku halkaa inuu gaab naga soo galay. Runtii dee waxyaabo naga baaqsaday oo ah aanu u weynay, muxuu ahaa, meeshii lagu qaban lahaa, sida meel istaan basaska ah oo midaysa, muxuu ahaa, basaska oo dhan. Dee magaaladiina waxay noqotay magaalo wakhti hore gudaheegii la wada qaybiyey. Kolkaa taasoo kalena arrin muhiim u ahayd yay ahayd haddii dhul la helo magaalada gudaheega. Laakiin taasna waxaan isleeyahay waa mid dee wakhti dheer ay soo jiitantay aawadeed loo waayey.
Markaad taa aanu ka gudubno, dowlad ahaan ama dowlad hoose ahaan, maxaa imika sanad baa dhammaanaya, Oo dee waxaynu ku jiraa bishii 11aad, mashaariicdii sanadka aa ku tala gasheen inay fulisaan maxaan qabsoomin?
Mashaariicdii wadooyinka qaar baa harsan oo insha Allahu tacaala 2da bilood ee soo socda, waxaan ujeedaa bil iyo barhkan soo socda aanu ku dhammayn doona. Kuwaasumaa noo harsan, wadooyin baa noo harsan oon ku dhammaynayno bishan iyo bil iyo barhkan soo socda.
Marka wax kaloo idinka baaqday ma jiraan?
Wax kaloo naga baaqday ma jiraan.
Maxaad ka sheegi kartaa mashaariicda pipelineka idinku soo jirta ama soo socota ee aad dooneysaan inaad fulisaan haddii Ilaah awoodda leh ogolaado sanadka soo socda? Waayo doorashaa dhici lahayd oo tii uma muuqato inay dhacayso, marka kulley waa joogeysaan haddii la yidhahda, maxaa qabanaysaa?
Runtii taasi golahay u taallaayo, way fadhiisan doonaa insha Allahu tacaala bishan dee gudaheega. Kolkaa dee ilaa aan ka ansixiyo golahayga oo golahayga marto, ma noqon karto waxaan shaacin karo mashaariicda sanadkaasi, waayo waxa weeye mashaariicda amba way bedeli karaan amba saa taas kuma wanaagsana, saa iyo saasay odhan karaan. Laakiinse mashaariicda ka baxsan ee cid kale nala qabanayso waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, halkii musqulaha la geynayey booyadahan ka qaada magaalada oo loo sameynayo warshad yar oo lagu shubo kala saaraysaa biyahana in dhulkaa ku dhoweeye Naasa Hablood eriyadiisa si loogu beero, inta kale adagna ka dhigaysa filterizerkii beeraha oo imika qandaraaskiisii la saxay iyo kii biyaha Hargeysa.
Xeradhiigtoo kalaa ka mid a iyaduna mashaakilaadka dadka la kulmo waqtiyada roobabka oo kale, taa iyada xal ma haysaa?
Taaha xalkeedu waa ka imika isaguna socdaa oo ah maaha meesha lagu qale, waxa weeyaan halkii dhiigga la geynayey in dee waxa meel baynu ku shubnaayo, dee waxaan u samaynay un dhaamo, laakiinse waxay u baahan tahay dee treatmentkii lagu sameynayey. Isaguna waa mashruuc insha Allahu tacaala World Banka uu nala wado inuu dhowaan fulaan filayno.
Dhinaca nadaafadda oo kale, Jabuuti oo kale, maanta waxaad sheegtay inaad soo booqatay meelaha nadaafadda oo kale. Waddooyinka markaad maraysana hooyooyin dhulka xaadhaya ayaad aragtaa. Innaga laakiin waxaa la yidhahdaa shirkadaha kontaraagyada qaadata. Marka sidee shirkadahaasi ula dhiilgaraysaan, sidee u dabagashaan, sidee u ilaalisaan inay wixii sideedii u dhacday?
Horta dee habeenkiiba innagana xaadhaan waddooyinkeenna. Way jiraan shaqaalahaas, dowladda hoose ayaa toos u maamusha kuwa waddooyinka ka xaadha ciidda. Waxaana jira shan shirkadood oo shanta degme waaweyn ee magaalada midba ay degme ka shaqeyso. Shirkadahaasi dee run ahaantii midi hoos bay u dhacday iminka. Dee evaluation baan ku sameynaa. Markii horeba waxaanu sameynay inaanu laba shirkadoodoo hore ka qaadnay, deedna haddana labadii shirkadood markaanu ka qaadnay, shirkad laba daamood isku laba isku haysay, laba degme isku haysayna inaan u kala qaybinay laba oon shirkad cusub kusoo sameynay. Runtii waa halkaan kuleeyahay wacyigelinta dadkaoo qofkii bini'aadmiga ahaa haddii aanay isaga ku xidhmin inuu ogaado in qashinkan uu isagu iska fogeeyo oo uu nadaafadda ilaaliyo. Waxa weeye shirkad kasta oo ka qaad tidhaahda iyo dowlad hoose oo kastoo dadkoo dhan shaqaalaysa ma qaadi karto ilaa uu qofku fahmo inuu wasakhdan uu tuuraya ay isaga iyo dalkiisa iyo ummaddiisaba dhib ku tahay, uu qofku basriyo. Iminka qofna ma ogola aqalkiisa inay intaa in laga qashini dhex taalo. Haddana markuu dibadda u baxo dibaddii buu saydhinayaa. Waxaa laga yaabaa xaafaddii inay gabadhiyo ka soo baxday intay qashinkii bac ku soo qaado ay waddo dhigto. Waxa weye haddaanu qofka bini'aadminka ee muwaadinka aanu fahmin inay qashinkan uu moodo inuu aniga igu danaynayo ee uuna ogaan inuu isaga tahay dantiisa, nadaafaddu ma hagaagayso. Halkaan leeyahay wacyigelintaasaanu ka gaabino oonu aada u samayn doona haddii aan la yidhaho.
Dhinaca xafiisyada dowladda ee dowladda hoose degan ama yimaada ee serviceka dadweynaha la ku taxalluqa, waxaa jira iminka cashuur ay dowladda hoose qaadayso oo kale, waxaa jirta mid wasaaradda maaliyadda oo kale. Waxaasoo kale in la mideeyo ama isku meel la isugu keeno si aanu qofku u wareegin oo intuu marna halkaa tago, marna halkaa tegin, marna halkaa tago, marna halkaa tegin, ma samayseen qaab loogu hawl yaranayo dadka serviceka?
Dee cashuurahay kala qaadaan wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose waa cashuuro kala duwan, laakiinse waxaanu sameynay in laysu soo dhoweeyo adeegyo, in laysu soo dhoweeyo. Haddaad aragto xafiiska maaliyadda ee dowladda hoose ku dhex yaalla, degmo kastana dhul baanu ka siinay halkii xafiiska dowladda hoose ahaa oo wasaaradda maaliyaddu dhisatay. Markaa isku xafiisyadii de waa isku meel bay yihiin.
Qofka iminka dhul iibsada Ama aad dowladda hooseba idinku siisaan, helidda waraaqahaasi intee bay ku qaadataa?
Faylka waxay ku qaadataa marmar way dib u dhacdaa, laakiin imika waxaan ku habaynay in faylka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisu 7 cisho uu ku dhammaado.
Dhulalka waaweyn ee iyagu ka baxsan magaalada ee ganacsatadoo kale, oo hadduu nin yidhaahdo dhakhtar baan dhisayaa oo kale, oo xaq u leeyahay markaa in dhul weyn la siiyo, ama loo arka dan inay tahay in dhakhtarka ummaddu u baahan tahayoo dhul weyn in la siiyo, dabadeedna dhulkii weynaa ee dhakhtarka loogu talagalay uu qofkii waxba ka qaban waayo oo ay muddo qaadato, maxaa idinka qorshaa?
Run ahaantii qodobkaas waa qodob iminka yaalla oonu doonayna inaanu golaha u gudbino, kabacdina wasaaradda arrimaha gudaha si heer nationalan loo eego. Waxaa jira wakhtigii cawlmaayirka ahaa dhul baa dad loo siiyey warshado, intii ka dambaysayna dhulal baa la bixinayay. Dadku waxay soo codsanayeen inay dhakhtar dhisayaan, inay dhisayaan iskuul dhisayaan, inay waxa dhisayaan. Dhulkaasi sifa lagu wareejin karaya oo looga dhigi karaya dhul caadi ma jirto, laakiin dee dhulkii wuu bannaan yahay. Saacad kasta oo uu taanu golaha hordhigana waxa saacad kasta oo imika qof kaloo sida dhakhtar uu la yimaado in la yidhaha halkaasi ninkaasi wuxuu hayay 10 sano waxba kamuu dhisin, qoladaa dhakhtarka cusub ha lagu wareejiyo ka qaadaya sharci. Sharcigu wuxuu sheegayaa, wuxuu siinayaa muddo hal sanaa. Hargeysa markaan eegna xeerkeeda, wuxuu siinayaa muddo hal sana ah qofku dhulkaa la siiyey hadduu ku dhisan waayo, yaa automatically in dhulkaasi dowladda ugu soo noqonayo. Laakiinse maynaan fulin. Laakiin imika waxaa la doonaya maadaama muddadaa noqotay inta slot la calaamadiyo dhulkii ugu badnaa ee waqtiga ugu badan lala maqnaa aan waxba laga dhisin, in la yidhaahdo dhulkaa iyo dhulkaasi waxay u diyaar yihiin mashaariicda yimaada.
Laakiin
Ayna noqonna dhul dee dowladda hoose dib shakhsi u siiso. Meeshii iskuul ahayd ee iskuul loo qaaday hore ee la dhisi waayey, iskuulkii bay ahaanaysaa. Wasaaradaha ay khusayso, hadday wasaaradda howlaha guud tahay, hadday waxbarashada tahay, kulligoodna in saa loo soo wada dhigo miiska.
Laakiin guddoomiye, haddii sharcigu qorayo wixii sanad ka badan, markaa waxaad moodeysaa in dhulkuba soo noqon karo. Haddii kaasi uu noqdo mid la fuliyo, dhulkuba inuu soo noqon karo wixii la dhisi waayey. Okay, markaa taasi mama muuqanaysaa in fulinteedu ay cid walba ku adkaan karto?
Runtii waxaan u qabaa inayna wax walba inayna adkaanayn marka dhinacyada laga wada istaago, in sharcigu sharcigiisa ku noqonayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay maayarka caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo Solteeka loo yaqaano, oo aanu ku waraysanay Hotel Kempinski ee magaalada Jabuuti oo degan yahay. Aad iyo aad baad umahadsantay.